Saaxiib yaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan qodobada aan maanta kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: wadamada Turkiga iyo Pakistan ayaa wada saxiixday 24 heshiis iskaashi oo caalami ah oo lagu xoojinayo xiriirka labageesoodka ee labadan wadan. Turkiga, Bakistan iyo Masar waa saddex wadan oo Israa'iil midkood ay doonayso in ay weerar military ay ku qaado sanadada soo socda, laakiin iskaashi weyn baa hadda wadamada Turkiga iyo Pakistan ay wada galeen, taasoo ka dhigan in labadan wadan ay iska kaashan doonaan haddii Israa'iil weerar uu uga yimaado. Falanqeyn ayaana ku samayn doonaa xaaladda Bariga Dhexe. Markii Israa'iil ay weerar ay ku qaaday dalka Iiraan, Bakistan nidaamkeeda difaaca hawada ayay bannaanka keentay, ciidamadeeda ayay kicisay, waxayna u ballanqaaday wadanka eena Iiraan la yidhaahdo haddii eena Israa'iil ay nuclear ay kusoo tuurto Iiraan, in nuclearka wadanka Bakistan isagana lagu weerari doono Israa'iil. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale qayb kale oo barnaamijkeena aynu ku fiirin doonaa Turkiga taageeradii uu siiyey Bakistan markii Indiya ay la dagaalamaysay. Daawadayaal, barnaamijka sidoo kale waxa aynu kusoo qaadan doonaa waa muuqaal dowladda Shiinaha oo tijaabinaya robot bini'aadam loo ekeysiiyey oo sidii bini'aadamka u ordaya. Shiinaha iyo Rushia waxa ay isku diyaarinayaan dagaalkan la saadaalinayo inta aan la gaarin 2028-ka in gaashaanbuurta NATO oo dhinaca iyo Maraykanka iyo sidoo kale Rushia iyo Shiinaha inuu dhex marayo. Tiknolojiyad ahaan wadanka Shiinuhu aad buu isu diyaarinayaa. Robotkanna waxa uu qayb ka noqonayaa robotyo sida eeyihii loo sameeyey oo ka qayb galay dagaalka wadanka Ukraine iyo kuwan hadda lagu soo bandhigayo wadanka Russia, wadankan Shiinaha. Qodobkaasi isagana barnaamijkeenna ayaanu ku eegi doonaa. Daawadayaal, maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Julaay. Qodobadaasi aan kasoo hadalnay ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa. Marka horese waxaanu barnaamijka aynu ku bilaabaynaa wadanka Turkiga iyo Pakistan ayaa wadagalay heshiis 24 heshiis iskaashi oo la xiriira xiriirka labageesoodka ee labadan wadan. Ogow, Turkiga, Bakistan iyo Masar waa saddexda wadan oo midkood Israa'iil ay doonayso in weerar military ay ku qaado sanadada soo socda. Tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka labageesoodka ee labadan wadan ayaa waxaa wada saxiixay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Shabaaz Shariif. Maalintii Khamiistii aynu kasoo gudubnay ayaa heshiiskan la saxiixay, walow warbaahintu ay markaasi tabisay, laakiin maanta waxaa gebi ahaan soo dhammaystirmay faahfaahinta iyo qodobada muhiimka ah ee heshiiskan ku jira. Waa 24 heshiis iskaashi oo dhinacyo kala duwana. Shirkii toddobaadkan ee golaha iskaashiga istaraatiijiga ee heerka sare ee magaalada Islaamabad ee wadanka Bakistan lagu qabtay ayaa kulankaasi lagu faaqiday heshiisyadaasi. Kulankaasi ayaa waxa uu dhacay kadib kulan foolka fool ah oo labada hogaamiye ee ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan iyo Rajab Tayib Erdogan ay soo wada galeen. Qodobada ugu muhiimsan ee laga wada hadlay ayaa ahaa saxiixa bayaan wadajir ah oo ciwaan looga dhigay qoto dheereynta kala duwanaanshaha iyo hay-adaha iskaashiga istaraatiijiyadeed, kaas oo qeexaya ballanqaad cusub oo lagu xoojinayo xiriirka Turkiga iyo sidoo kale wadankan Bakistan. Bayaankan waxa uu sidoo kale uu sheegay in la aasaasi doono 24 heshiis iskaashi oo caalami ah, kuwaasoo labadan wadan ay wadagalayaan. Bal marka hore aynu fiirino qodobadan soo dhammaystirmay ee heshiiskan ku jira iyo dukumentigan la helay. Heshiiskan waxaa ugu horeeya iskaashiga xagga difaaca. Heshiiskan difaaca ee ugu muhiimsan waa mid ka mid ah habmaamuuska isdhaafsiga shaqaalaha militariga ee rayidka ah iyo ujeedooyinka bulshada iyo dhaqanka oo kor loo qaado. MOU ku saabsan xagga wada shaqaynta ciidanka cirka, sidoo kale wada shaqaynta kooxaha brotocolka ka shaqeeya, tababaridda ciidamada militariga ee dhinaca caafimaadka ka shaqeynaya. Ogow, marka la leeyahay iskaashiga shaqaalaha xagga militarigu waa in labada wadan dabcan shaqaalaha labada hay-adood ama labada wasaaradood ee difaaca ay soo kala dirsanayaan, bulshooyinka iyo dhaqanka sidoo kale la xoojinayo. Qodobka ugu muhiimsan ee ku jira heshiiskan xagga difaaca waa ka wada shaqaynta iyo MOU ama isfaham ku saabsan waxa loo yaqaano Air Force, waa Force Air Force Cooperation oo ku saabsan dabcan xagga ciidanka cirka, tababarka shaqaalaha caafimaadka ee xagga militariga. Heshiiskan Turkiga waxa uu saxiixay wasiirka difaaca qaranka ee dalkaasi Yaşar Güler, halka sidoo kale uu saxiixay wasiirka difaaca wadanka Bakistan Khawaja M Asaf ninka la yiraahdo. Marka heshiiskan xagga iskaashiga aad buu muhiim u yahay. Dhinaca kale, qodobka labaad ee ay ku heshiiyeen waxa weeye tamarta iyo macdanta.
Dhanka tamarta markaad fiiriso, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Turkiga, mas-uulka la yidhaahdo Alparslan Bayraktar, iyo wasiirka tamarta Bakistan Sardar Aweys Axmed Khan Laghari ayaa wada saxiixay dokumentiyadaasi tamarta ku saabsan. Habmaamuuska wax ka beddelka heshiiskan iskaashiga ee qeybta labada dowladood ayaa kor loo qaadayaa. Waxaa heshiiskan ku jira is-afgaradyo ku saabsan xagga energy-ga iyo is-afgaradyo ku saabsan xagga macdanta. Heshiiska saddexaad ee dabcan ay labadan dowladood ay wadagaleen waa ganacsiga iyo warshadaha. Xiriirka ganacsiga waxaa lagu xoojinayaa bayaan wadajir ah oo ku saabsan horumarinta heshiiska ganacsiga iyo iskaashiga labadan dowladood. Sidoo kale waxaa ku jira heshiisyo muhiim ah oo dabcan kor u qaadaya xagga ganacsiga iyo warshadaha. Waxaa saxiixay heshiiskaasi wasiirka ganacsiga Cumar Bolot iyo wasiirka ganacsiga wadanka Bakistan Jam Kamal Khan ninka la yidhaahdo. Heshiiskaasi qodobo muhiim ayaa ku jira oo iskaashiga labada dowladood soo galaya. Iskaashiga xagga beeraha iyo biyaha ka mid ah, horumarka teknolojiyadda ayaa sidoo kale ka mid ah. Teknolojiyadda waxaa saxiixay wasiirka warshadaha iyo teknolojiyadda Maxmed Fatix Kahir ninka la yidhaahdo. Wasiirka sayniska iyo teknolojiyadda wadanka Bakistanna qeyb buu ku ahaa saxiixa heshiiskaasi. Heshiiska kale ee dabcan waxaa ka soo hadalnay heshiiska ugu horeeya iskaashiga iyo sidoo kale difaaca, waa iskaashiga difaaca. Heshiiska labaad wuxuu ahaa tamarta iyo macdanta. Kan saddexaad wuxuu ahaa heshiiska ganacsiga iyo warshadaha. Kan shanaad wuxuu ahaa heshiiska iskaashiga beeraha. Lixaadna waxaa weeye horumarinta teknolojiyadda. Toddobaadna waa maaliyadda iyo sidoo kale ee bankiyada. Heshiiska sideedaad waa iskaashiga dhaqanka iyo warbaahinta. Heshiiska sagaalaad waa warshadaha, caafimaadka iyo difaaca. Tobanaad waxaa weeye heshiiska iskaashiga hawada iyo badda. Hawada iyo badda dabcan waxa uu muhiim u yahay labadan dowladood, maadaama laba dowladood oo ciidankooda cirku uu aad u dhisan yahay, islamarkaana suuragal ay tahay in howlgallo wadajira dhowaan ay sameeyaan. Heshiiskana qayb ka mid ah waa uu dhigayaa. Ogow, badda marka la yidhaahdo iyo hawada, waxaa jiray Turkiga inuu ka caawiyey dalkan Bakistan dagaalkii India ay kaga jirtay. Qaybta kale ee barnaamijka ugu dambeeya ayaanu ka hadli doonaa. Heshiiska ugu dambeeyana waa heshiisyo dheeraada oo dabcan ku saabsan isfahamyo dheeraada oo la xiriira madasha ganacsiga Turkiga iyo Pakistan iyo calaamado muhiim ah oo kor u qaadaya ka qaybgalka ganacsiga labadan dowladood ee xagga caafimaadka iyo dhinacyo kale. Aynu eegno marka taageeradii, markaan dib ugu noqono iskaashiga hawada iyo badda, taageeradii wadanka Turkiga uu siiyey Bakistan dagaalkii ay Indiya ay la gashay. Ogow, diyaaradaha droonka ee Bayraktar iyo kuwa kale ee Akinci ee casriga ah ee dalkan Turkiga uu soo saaro horey ayaa looga iibiyey wadankan Bakistan. Heshiisyo waaweyn oo iskaashiga ah ayuuna sal u ahaa. Waxaana toddobaadyo ka hor inta dagaalka uusan qarxin India ee Bakistan, diyaaradda military oo weyn oo ciidanka cirka ee dalka Turkiga ay leeyihiin ayaa qalab military iyo taageero geysay dalkaasi Bakistan. Sidoo kale garomo dekedaha waaweyn ee dalkaasina waxaa kusoo xirtay maraakiib waday shixnado kala duwan oo hub iyo saanad military ah. Marka aad baa Turkiga uu caawiyey dagaalkii India iyo Pakistan, taasoo keentay dabcan in Bakistan dagaalkaasi ay ku guuleysato. Markanaynu fiirino heshiisyadan 24-ka ah ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif ay wada saxiixeen, waxa uu ka dhigan yahay iyo waxa sida uu ula xiriiro diyaargarowga dowladahan saddexda ah, Turkiga, Bakistan iyo sidoo kale Masar, dagaalka ay ka filayaan inuu uga imaan doono Israel. Ogow, iskaashigan hadda Turkiga iyo Pakistan ay sameeyeen waxa uu jawaab iyo fariin weyn uu u yahay Israel iyo dhibaatooyinka Bariga Dhexe ay ka wado. Isku soo dhowaanshahan iyo weliba abaabulkan labadan dowladood ay hadda bilaabeen waxa weeye fariin ah "Diyaar baanu nahay, Israel diyaar ma tahay?" Taasoo marka ka dhigan in labadan wadan ay aada u xoogan yihiin. Ogow, wadanka Bakistan waxa uu haystaa hubka nuclearka, Turkigana hadda ayuu ku guda jiraa samaynta maadada uraniumta ee hubka nuclearka laga sameeyo. Marka Turkiga inuu hadda wadan sida Bakistan oo kale oo hubka nuclearka haysta uu saaxiib iyo xiriiro wanaagsan ula leeyahay waxay ka dhigan tahay heshiisyadaas iskaashiga inay kor u qaadayaan haddii dagaal uu bilowdo oo Israel ay kusoo gardarooto wadankan Turkiga, in Bakistan ay dagaalka ay soo gali doonto oo ay caawin doonto, difaaci doontona wadanka Bakistan. Waa markay timaado hubka nuclearka. Marka ay timaado hubka kale ee lagu dagaalamana, Bakistan dabcan, Turkiga waa dabcan wadan awood badan, kana awood badan marka loo fiiriyo Israel. Laakiin Israel markasta waxa ay isku halaysaa oo gadaal ka taagan Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ee xulafada la ah Israel iyo sidoo kale Maraykanka.
Ugu dambeyntii, daawadayaal, aynu fiirino hanjabaadii dhowaan mas-uul ka tirsan maamulka Israa'iil uu u jeediyey Erdogan dowladdiisa, taasoo ku saabsanayd diyaaradaha F-35, diyaaradahan casriga ah ee Maraykanka uu soo saaray Ingiriiska. Dabcan Turkiga waa uu dalbaday inuu helo diyaaradahan dhowr xabo oo ka mid ah, laakiin heshiisyadaasi aad bay isu soo dabajiitamayeen oo suuragal maysan noqon. Marka Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa sidii Turkiga uusan u heli lahayn diyaaradahaasi Maraykanka uu ka iibsanayo. Taasaa marka waxay qayb ka tahay dagaalada labada dhinac ka dhexeeya. Marka hanjabaadda cusub ee dabcan Israa'iil ay soo dirtay waxa uu ahaa: ma heli doontaan diyaaradahaasi, haddii aad heshaanna waxay ka dhigan tahay in aad annaga nagu soo weerari doontaan, annaga ayaa idinkaga horumarayna weerarkaasi aynu idinku qaadayna. Marka Turkiguna waxa uu yidhi: waxba dabcan nagama gelin hanjabaadahan Israa'iil ka imanaya, waan ognahay in Israa'iil aan ka awood badannahay, laakiin diyaaradahan waanu heli doonaa. Diyaaradahan maxaa loogu diidan yahay Turkiga? Turkiga markii hore waxa u diidanaa maamulkii Biden, oo waxa uu yidhi: Turkiga waxaad soo iibsateen nidaamka difaaca hawada S-400 oo dalka Russia kasoo iibsateen, marka annaga idima siinayno diyaaradahan. Markaas waxay ka dambeeyey dabcan aad baa lisu khilaafay oo arrintu way xumaatay. Markii Trump uu xafiiska u yimid ayaa waxaa wanaagsanaaday xiriirka Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka. Taasaa marka waxay sahashay in Trump uu ballan qaado in diyaaradihiisan F-35 uu ka iibin doono wadanka Turkiga. Hadda meel wanaagsan bay maraysaa arrintu, waxaana suuragal ah in bilaha soo socda Turkiga uu gacanta uu ku dhigo diyaaradahan F-35 oo ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan ee xagga dagaalka. Ugu dambeyntii, daawadayaal, arrintii yaabka lahayd ee barnaamijka hortiisa aan idinku tusay ee ku saabsanaa robotka aynu markan eegno. Dalka Shiinaha ayaa tijaabiyey robot bani aadam ah oo dabcan ama bani aadamka camal ah oo u ordaya si la yaab leh, oo xitaa meelaha qaar ee uu ka xawaara badan yahay bini aadamka, maadaama uu yahay wax program ah oo speedkiisuna la kordhin karo lana yareyn karo. Arrintan waxa ay keentay cabsi weyn oo galbeedkii hadda ay dareemayaan. Markii hore waxaa laga hadlayay eeyo robot loo sameeyey oo qoryo lagu xiray iyo kaamerooyin oo furumaha hore ee dagaalka loo dirayey, taasoo galbeedku ay aad dabcan uga cawdeen. Dagaaladii wadanka Ukraine ayayna ka qayb galeen. Waa eeyo dabcan qoryo ay ku xiran yihiin oo qoryaha darandooriga u dhacaya, kugu soo soconaya oo aan kaa istaagaynin, haddii aad dishana kacaya oo dabcan sii soconaya. Markan waa robot bini aadam oo kale loo sameeyey oo dabcan Shiinuhu uu isugu diyaarinayo dagaalkan soo socda ee uu la geli doono NATO iyo sidoo kale Maraykanka. Ogow, 2028-ka intaan la gaarin waxa ay khubaradu ay ka hadlayaan in NATO iyo Maraykanka dagaal ay la geli doonaan Ruushka iyo Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya oo dhinaca. Dabcan dagaalkaasi aad baa waayadan dambe looga hadlayay. Marka waxaa lagu kala hormari doonaa dagaalkaasi, ma bini aadam ayaa dagaalami doona mise robodyo ayaa labada dhinacba ay isu adeegsan doonaan? Qodobkaasi ayaa u dambeeyey, daawadayaal, barnaamijkeena. Qeybta soo socota ee barnaamijkeena ee xiga ee caawa waxaanu uga hadli doonaa Bakistan iyo Masar oo iyaguna markan heshiis kale oo iskaashi wadagelaya. Barnaamijkan waxaan kaga soo hadalnay heshiis, maadaama qodobkeena uu dheeraa kama hadli karin labada qayboodba. Waxaan hadda ka soo hadalnay Turkiga iyo sidoo kale Bakistan. Barnaamijkeena xigana waxaan uga hadli doonaa Bakistan iyo sidoo kale Masar. Marka saddexda dowladood oo suuragalka ay tahay Israa'iil midkood inay weerarto, iskaashiyo xagga militariga ayay sameynayaan, diyaargarowyo waaweynna waa ay ku jiraan. Daawadayaal, si aad u hesho macluumaad kuwan la mid ah muuqaalada soo socda, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.